Mise wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland ayaa muddada uu socdo waxaa lagaga doodi doonaa xeerka qabiyo qoraalka siyaasadda ganacsatada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka qayb galay kulankaasi qaar ka mid a ganacsatada dalka, madaxda rugta ganacsiga Somaliland, shaqaalaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, mudan iyo mas-uuliyiin lagu casuumay. Qoraalkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Shukri Jaamac iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warrameen ahmiyadda uu leeyahay xeerka ganacsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina waxa ay xuseen inuu xeerkani kala saari doono ganacsatada iyo sidoo kale ganacsigoodaba.
Siyaasadda hagaysa qaybaha kala gedisan ee ganacsiga, hadduu yahay kuwa ugu hooseeya ee ganacsiga wadhatada loo yaqaano, kuwa yaryar, kuwa dhexe iyo kuwa waaweyn. Waa siyaasaddii hagaysay mustaqbalka halkay u socdaan, sidee ayaa loo maamulayaa, muxuu noqonayaa saameyntooda mustaqbaleed. Waa siyaasaddii guud ahaan hagaysay xagga dhaqaale ahaan iyo xagga kobac ahaanba.
Siyaasaddan runtii waxay ka dhalatay shirka aynu qabanno saddexdii biloodba, sanadkii hal mar aynu qabanno, afar goor aynu qabanno oo saddexdii biloodba mar aynu qabanno, oo ESCOM loo yaqaano, Economic Sector Coordination Meeting. Doodaha ka yimaada iyo waxyaabaha aynu kaga hadallo ayay ka dhalatay runtii in la sameeyo siyaasaddani.
Waxaanad moodaa in badan ganacsigu uu hana qaaday iyadoo aanay jirin ama aanay ku filayn shuruucdii maamuli lahayd.
Doctor Cismaan Xuseen Warsame, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, ayaa sheegay in wasaaraddu iyadoo ka duulaysa qorshaha qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay wasaaraddu ay ku dadaalayso inay kor u qaaddo ganacsatada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina dhan walba ay ka dhisto.
Inaynu bal dib eegis ku samayno, iskuna dayno inaynu bal aynu meel ka soo wada jeesano oo fahanno waxa uu ku saabsan yahay siyaasaddan SME-ga ama micro small business and enterprise-ka. Runtii qorshahaas oo in doora lasoo waday, dowladduna waxay doonaysaa runtii ganacsatada yaryar in la taageero oo iyagoo mataqaanaa maadaama ay kaga jiraan dhaqaalaha Somaliland meel aad iyo aad u muhiima.
Waftigan ballaadhan ee marayay goobaha waxbarasho ee ka jira gobolka.